Islaan kadib, kolley maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu kasoo qayb galno shirweynaha 10aad ee dalladda SONYO oo maanta halkan ka qabsoomi doona. Runtii, sidii halkan laga dhawaajiyey, SONYO waxa weeye udubdhexaadka ama tiirka dhalinyarada Somaliland. Muddo 20 sanaa usoo shaqeynaysa, usoo adeegaysay dhalinyarada, wax badan usoo qabatay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ugula soo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, mar walba waxaanu ku garab taagannahay ururada bulshada ee kala duwan ee Somaliland inay tacabkooda iyo cududooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda meel isugu geeyaan. Runtii SONYO-na waxay ka mid tahay ururada bulshada ee Somaliland, waana tiir dhexaad kuwa ugu waaweyn dhinaca ururada bulshada marka laga hadlayo. Hadalka sii badin maayo. Maanta anu kelmaddan usoo kacay waxa weeyaanuun inaan u mahad celiyo hoggaankii hore ee dalladda SONYO oon idhaha waa ku mahadsan tihiin muddadii 3da sano ahayd ee soo hogaaminayseen dalladda. Waxaanan dardaarayaa hoggaanka cusub ee berri toole la dooran doono muddada 3da sanaa, oo runtii iyaguna inooga baahan inaynu ducayno inay muddadaas 3da sanaa, haddii Ilahay yidhaha, dalladdu maanta halkaa ay taagan tahay iyo meel kasii sarraysa ay sii gaadhsiiyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.